Maxamed waxaan leeyahay fanka lagama tago, ha ka nabsi gelin. Siday marwadiisu isagoo u berber istaagtay, marwada aan qabo oo beri dhowitoole aragga naafo ka noqotay, ayaa waxaan ku idhaha maalin bay iman doontaa araggaagu iman doono, maalmihii wacnaa way soo socdaan baan idhaha mar walba, waayo qalbigaygay dhaydaa heestaasi. Hees kale waxaa jirta Lingax oo marba lug baan lugtii dhaqaaqdaan dhutiya oo cadow iyo dhibaato hadiimo badan lagu hayo, inaan caawa ka dhex hadlo hoygii fanka, hoygii dimuqraadiyaddii, hoygii nabadda, Hargeysa Cadday. Anuu hadal farxaddayda waxaa ka mid ah aan u soo hadalku iga gogo'aya, waayo waa la ixtiraamay, waa la shafray, cagala-aanna ma jirto, naafanimadu waa qalbiga. Marka hore aan ku soo dhacay buugga, waxaan salaamayaa Muuse Jaamac, Muuse Jaamac, Muuse Jaamac oon u hor salaamayo. Waxaan salaamayaa wasiirku hay dambeeye Sagal Jeed. Waxaan salaamayaa afka qoraayada Somaliland oo dhan. Waxaan salaamayaa marka labaad walaalkay Maxamed Siciid Biki Cabdi, Maxamed Siciid Cabdi. Waxaan kaloo salaamayaa wasiir Yonis Maxamed Yonis. Marka hore waxaan Maxamed midun baa ka qaldantayo, dowlad buu dee ka tirsanaa, dowlad buu la leeyey, ina buuggu inta dowladdu degayso in buugga dib loo dhigay ahayd. Taasi waa waayo waa cidla. Waan Yonisna waxaan ka codsanayaa inaad asturtid dowladda xisbiga Waddani oo ad wakiil ka tahay, buugaagtana saddex meelood anaa laba meelood kugu xukumay, waayo waxaan waayey libaaxyadii siyaasadda Somaliland oo BK way cidleeyeen. Marka waxaa ka wakiilo waxoo dhan bahalkii noqonaya Yonis oo Beebe oo kale noqonaya insha Allah, bugaagtaana saddex meelood laba meelood qaadan doona, isagoo na asturi doona insha Allah. Maxamed baan u soo noqonayaa. Anigu heesihiisa hees baan ugu jeclahay, heestaa ayaamihii wacnaa way soo noqonayaan, sababtoo ah waxaan ku sabaa siday marwadiisu isagoo u berber istaagtay, marwada aan qabo oo beri dhowitoole aragga naafo ka noqotay, ayaa waxaan ku idhaha maalin bay iman doontaa araggaagu iman doono, maalmihii wacnaa way soo socdaan baan idhaha mar walba, waayo qalbigaygay dhaydaa heestaasi. Hees kale waxaa jirta Lingax oo marba lug baan lugtii dhaqaaqdaan dhutiya, taana waan ku taageeray. Maxamed waa hiil qaran, waa walaalkay, waa garabkayagii, Somaliland oo dhanna way shafraysaa. Maxamed waxaan leeyahay fanka lagama tago, ha ka nabsi gelin. Culummadu waajib bay kaa saareen diinta, wax kale laguguma haysto, waa salaadowna salaaduun ilaali, fankiina noogu soo noqo, waan kaa codsi. Salaad la-aantu bay diidayin culummadu, salaadana tuko, soonkii wuu kuu jiri jiray, salaaduun baa la diiday inaad qaylka jin dheeraysatide, jaadkiina jooji, fankiina bati kaga soo noqo. Waxaan ugu mahadnaqayaa oon xoojinayaa dhammaanteen markuu barnaamijkaasu dhammaado, anigoo aynu horkacaya waa inoo iyo cusbitaalka weyn, dhakhtarka weyn cusbitaalka Hargeysa, si aynu u soo booqanno dadkii la dhaawacay ee la laayey. Somaliland ha noolaato, cadowgayga Allaha jebiyo, midnimadeenna iyo horumarkeenna Allah rumeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.